Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo doonay. Markaasay tiri, war nebigu ma isagaa i raba inuu i guursado mise ninka rabaa nebigu inuu ii guuriyo? Markaabuu nebigu ku yidhi, war waxaad ku tidhaahdaan Nebiyullaahi Moxamed baa ku raba inuu ku guursado. Markaabay tii, dee saddex ceeb baan lehay, mad igu qaadan nebi Allow? Waan gaboobay, islaan duqaan ahay anigu, maxaan kuu qaban? Waa kaas. 60 jir buu nebigu ku guursaday baa la ama dhowr iyo 60 bay ahayd qiyaastii. Ubadna waan wataayo, ubadkaasi culays bay adiga kuu keenayaan, soo maaha? Adiguna waad reera badan tahay, aniguna waan isla hinaaso badan baan leeho, waan iska maseer badanahay, ku tidhi. Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yihi, ciradu gabowgu adiga keliya maahayna, anigana gabowgu waa igu yimid, buu nebigu ku yidhi. Ilmahaagana arsaaqadoodu aniga korkaygama saarnee, arsaaqadda ayaa haya, Ilaahay baa arsaaqadda bixiya, Ilaahay baa arsaaqaya, buu yidhi. Hees maseerkana hinaasahana adi keligaa maaha, haween oo dhan baa kula qabaa, laakiin Ilaahay waxaan kuu barya inuu kaa khafiifiya, buu rasuulku ku yidhi. Murugtoodii sidaasay murugtoodana u qaabilayeen. Geeridu waa taas.